Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni faa'iidooyinka Ramadaanka oo aad kala socoteen shaashadda Wacyibile. Barnaamijkeena faa'iidooyinka Ramadaanka maanta waxaa marti inoogu ah Sheekh Abuubakar Xasan Shire oo ka mid ah barayaasha Jaamacadda Soomaaliya. Marka hore waxaan soo dhaweynayaa Sheekh Abuubakar. Sheekh Abuubakar, kusoo dhawaa Wacyibile.
Baaraka allahu fiikum. Waa dhowahay, waana ku faraxsanahay inaan shaariko barnaamijta Wacyibile. Baaraka allahu fiikum.
Daawadayaal, markana waxaan gudagulaynaa barnaamijkeenii. Ciwaankeenu maanta wuxuu noo noqon doonaa xifdul lisaan ama ilaalinta carabka inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan. Sheekh Abubakar, su-aasha horeysa waxay ku leedahay ahmiyadda ee u leedahay qofka inuu carabkiisa ilaaliyo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin, wsala allahu waslama wbaaraka calaa sayidina Muxamed. Ahmiyadda ay u leedahay qofku inuu carabkiisa ilaaliyo khilaal shahri Ramadaan wagayriha waa fawaa'id fara badan. Nabiga calayhi الsalaatu wasalaam, sida saxaabadu ay ka wariyeen xadiiث alqudsi, nabigu wuxuu leeyahay: "Man lam yadac qowla zuur", ruuxa aan ka tegin qowlka beenta ah. Nabiga xadiiskiisa waay: "Man lam yadac qowla zuuri waalcamala bihi", iyo in lagu shaqeeyo, lagu camal falo, "falaysa lilahi xaaja", Ilaahay wax dana kama laha, "min an yadaca dacaamahu wa sharaabahu". Ruuxu hadduuna ka tegin waxyaabaha uuna carabkiisa ilaalin ee markaasi ou galo waxyaaba mataahaada, Ilaahay xaaje kama laha inuu raashinka iyo cunada ka tago. Waxa muhiimaddu ay tahay oo carabka ilaalintiisa oo faa'iide uu leeyahay, qofka soonkiisa iyo camalkiisa iyo cibaadadiisa ayaa ku dhowrsamaya, ku ilaalsamaya. Xadiiska labaad wuxuu leeyahay: "Asiyaamu junna", soonku waa gaashaan. Gaashaan markaa la gaashaanto oo looga gaashaanto waxyaabaha ee dhibaatooyinka ah ee ukhrawiga ah, adduunkana anfac buu ku leeyahay oo sixa ayaa laga faa'iidaystaa. Marka wuxuu leeyahay nabigu calayh isalaatu: "Falaa yarfath walaa yajhal", younan samaynin waxyaaba mukhaalafaada, uuna waxyaaba jaahilnima uuna samaynin. Marka waxaa dhacda ruux hadduu ku xadgudbo, fain imru'un qaatalahu aw shaatamahu, ruux hadduu la dagaalamo amba uu caayo, falyaqul inii saa'im, asagu lisaankiisa ha ilaaliyo oo yuusan uga imaanin waxyaaba aan faa'iido lahayn, ha yidhaahdo "inii saa'im, inii saa'im", ha ku celceliyo. Marka taa waa faa'iidada ilaalinta carabka oo uu leeyahay qofka, oo cibaadadiisii iyo camalkiisii u ilaalsamaya, wuxuuna iska ilaalinayaa waxyaabihii camalkiisa dayici lahaa oo lumin lahaa. Baaraka allahu fiik.
Aad baa umahadsan tahay, Sheekh Abuubakar. Waxaan rajeynaya aad si wanaagsan uga faa'iidaysataan. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijkeeni faa'iidooyinka Ramadaanka oo aad kala socoteen shaashadda Wacyibile. Sheekh Abuubakar, su-aasha xigta waxay ku leedahay, maadaama aan ka hadlayno xifdu lisaan ama ilaalinta carabka, waxyaabaha qofka ka saacidaya ama waxyaabaha qofka ugu kaalmeynaya inuu carabkiisa ilaaliyo maxaa ka mid ah?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Sax, bishii Ramadaanaan ku jirnaa. Carabka in la ilaaliyo oo jawaarixdoo dhan la ilaaliyo waa shay muhiim ah. Waxaa ka saacidi kara marka kow waxa waaye inuu iska ilaaliyo waxyaabaha aan faa'iidada u lahayn oo uu ka mid yahay mathalan almuxaadatha alkhaaliya alati laysa fiiha khayr, sheekaysiga aan khayr lahayn, fadhi ku-diriiryada iyo waxyaabaha xanta, beenta, waxyaabahaas inuu iska ilaaliyo way ka saacidaysaa. Waxaa kaloo ka saacidaya in ou dooda iyo murunka iyo waxaasoo dhan oo ka afaysto.
Oo uu ku gaabsado aniga waan soomanahay. Soonku ma aha keliya raashinka in laga soome, waa inuu wax alla waxaan ajar uunan ka rajaynayn oo iska ilaaliyo. Marka waxaa ka saacidaya asukuud camaa laa yacniih, waxaan anfacaynin oo dhan inuu ka aamusnaado. Min xusni islaami almar'i tarkuhu maa laa yacniih. Marka waxa waaye waxyaabaha kaloo ka saacidi kara waxa waaye inuu qofku uu badiyo qur-aan akhriska, adkaarta, istikfaarta, ducada. Waxyaabahaasi waxay ka saacidi karaan inuu carabkiisa ilaaliyo oo ka ilaaliyo waxyaabaha u keeni kara inuu mahaali ku rido. Sidaad la socotaan, carabka waxaa lagu sheegaa lisaanka inuu yahay waxyaabaha qofka u sababi kara halaag, naarta inuu ku rido. Wahal yakubu nnaasu, dadka ma ku ridaya, ma ku kufinaya naarta ilaa xasaa'idu alsinatihim, yuri nabigu calayhi isalaatu wasalaam. Waxay carabadooda ku shafteen mooyaane, wax kale miyaa naarta ku ridaya? Marka aamusnaan, haddii aamusnaantii la waayo, waxyaabo aan aamusnaan ahayn anaan keenayn khayr maahane wax kalaa jira. Qur'aan furaska kuu furan oo ku ilaalin karta waxaa ka mid a aladkaar, qiraa'at lqur'aan, alistikfaar, adducaa. Waa waxyaabaha maftuuxa ee markaasi ka saacidi kara qofka inuu carabkiisa ilaaliyo. Baaraka allahu fiikum.
Aad buu mahadsan yahay Sheekh Abubakar. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijkeenii faa'iidooyinka Ramadaanka oo aad kala socoteen shaashadda Wacyibile. Su-aasha xigta waxay ku leedahay, maadaama aan kasoo hadalna amiida ee leedahay iyo waxyaabaha qofka ka saaciday inuu carabkiisa ilaaliyo, su-aashan waxay ku leedahay, maadaama qofka carabkiisa uu ilaaliyey, faa'iidooyinka uu ka helayo maxaa ka mid ah?
Fawaa'idda ugu sugan qofka uu ka heli karayo kadib markuu isku waardiyeeyo adkaarta, qur-aan akhriska, tasbiixda, qowlka wanaagsan, kullu kelima oo carabkiisa ka soo baxda waxay u tahay sadaqo. Dhibka uu dadka ka celiyo sadaqay u tahay. Marka fawaa'idda uu ka helayo waa dembi dhaaf, dembi dhaaf buu ka helayaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiidkiisa waxaa ku sugnaa: laysa asiyaamu min aldacaami waasharaab. Soonku ma aha in laga soomo cunada iyo cabitaanka, walaakin min alkadibi walbaadili wallagwi walxalif. Marka intaasi waa inta layska ilaalinayo, carabka laga ilaalinayo. Bedelkeeda waxa waaye qiraa'at alqur'aan, addikru waducaa. Waxaa laga helayaa marka maxaa ka dhalanaya? Faa'iidada ka dhalanaysa maxay tahay? Alistikfaar oo ay tahay ma'waheedu ama ugu dambeynteeda ama masiirkeeda dambo aljanna, janno lagu helayo ayuu ka faa'iideysanayaa. Xadiidka kale oo Jaabir bin Cabdillahi nabiga uu ka wariyay wuxuu leeyahay: idaa sumta, haddaad soomaysid, falyasum samcuka wa basaruka wa lisaanuka can ilkadib. Marxba, waa tiiyoo kale oo carabkaagu ha soomo. Wuxuu ka soomayaa waxyaabihii aan ku habboonayn. Waxyaabahaas markii uu ka ilaaliyo qofka, ajarka uu helayo waxa waaye an yukfara lahu, in loo dembi dhaafo oo dembigiisii meesha lagu dhaafo ayuu ka helayaa. Fawaa'idda waxaa ka mid a qofka markii uu iska ilaaliyo waxyaabaha rafadka iyo jahliga iyo qiibada iyo kadbiga, beddelkeeda wuxuu helayaa abaalmarin Ilaahay uu nabigu xadiisulqudsi uu ku yiri: kulu camal ibni aadama lahu, kulu camal ibni aadama lah Ila soom, kulu camal ibni aadama lahu walxasanatu tujzaa bicashri amhaaliha. Camalka bini aadamka ou sameeyo asaga ayaa laga abaalmariyaa. Waxau kalou ku daray xasano kastaa 10 xasano ayaa lagu jaazinayaa, ila soom. Soonku ma aha, waa ka bedelan yahay. Ila soom, soonka mooyaane, fa inahu lii wa ana ajzii bih. Ilaahay baa marka ruuxaasi marku soonkiisii ka ilaaliyo waxyaabaha dhaawacaya ee carabkiisa oo ku keensanayo, markuu ka ilaaliyo wuxuu gaarayaa darajadii ahayd waxa Ilaahay ku abaalmarinayo oo Ilaahay keliya uun og yahay inuu helo. Marka fawaa'id badan ayaa ka ratimaysa, fawaa'idaasi oo ay ugu weyn tahay inuu ku gaaro ridaha Ilaahay. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.
Aad buu umahadsan yahay Sheekh Abubakar Xasan Shire. Daawadayaal, waxaan soo gaarnay gabagabadii barnaamijkeenii. Sheekh Abubakar, su-aasha ugu dambeysa waxay ku leedahay, maadaama lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan, dardaaran guud oo ummadda Soomaaliyeed ah.
Bishii Ramadaan maadaama ay noo bilanayso oon ku jirno isticdaadkeedii, waxaa nafteyda iyo dhammaan ummadda muslimiinta u dardaarmaya inaan ka faa'iideysano bishaas barakaysan, marka qaadanana tawjiihaadka rasuulka calayhi salaatu wasalaam, oon ilaalino carabkeenna, maqalkeenna iyo wax allah wixii jawaarixdeenna ku saabsan, si soonkeenna oo u noqdo mid maqbuula cinda Allahi, Ilaah agtiisa mid maqbuul ka ah, laguna gaaro wixii lagu doonayay oo ah cidqun min annaar, naarta in nagala xoreeyo. Haddii maaragtay soonkaana aan ku dadaalno oon ansax garayno oon ka ilaalino waxyaabaha haleynaya, waxaanu gaaraynaa oon ku guulaysanaynaa inaan naarta dadka laga xoreeyo nagula daro. Dhammaan waxaan muslimiinta u rajaynayaa oon aniguna ku jiro in Ilaahay subxaanahu wa tacaala qumuu maqfuuriina lakum naloo wada yidhaahdo. Baaraka allahu fiikum waaxsana allahu ilaykum washakara allahu lakum, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Aad buu umahadsan yahay Sheekh Abubakar Xasan Shire oo barnaamijka marti inoogu ahaa. Halkaas ayaan ku keenana barnaamijkeena. Intaan mid muddo kulmi doono, waxaan idin leenahay asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.